Xaflad lagu maamuusayey ku dhowaad 10 arday oo dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ah qowlka Eebe ayaa lagu qabtay magaalada Burtinle. Waryahayga Axmed Cabdiqani Iglami ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabadan oo lagu maamuusayay laguna sharfayay ku dhowaad 10 arday oo dhammeeyey Qur-aanka Kariimka, oo ah dufcaddii afraad ee ka baxda dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Saciid Binu Jubayr, ayaa lagu qabtay degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Xalfadan oo ahayd mid si weyn loo soo qabanqaabiyey ayna soo qabanqaabiyeen macallimiinta iyo waalidiinta dugsiga ayaa ahayd xalfad lagu sharfayey ardayda bartay xifdinta Qur-aanka Kariimka, waxaana kasoo qaybgalay xalfadda odayaasha dhaqanka deegaanka, waxgarad, mas-uuliyiin, barayaasha dugsiyada degmada Burtinle iyo waalidiinta madarasada. Ugu horreyntii waxaa madasha ka hadlay maamulaha madarasada, Fadiilatu Ustaad Sheekh Cismaan Sheekh Cabdi, isagoona faahfaahin ka bixiyay ujeedka xalfadda.
Madarasadan waxaa ka qalan jibisay dufcadii afaraad, sagaal arday, toddoba gabdhood ay yihiin iyo laba wiil. Sagaalka arday baa ka qalan jibisay. Marka insha Allahu tacaala xafladda maanta waxaan ugu talagalnay inaan gadoonsiino shahaado sharaf insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala idmo. Idinkana waxaad markhaati inaad nooga noqotaan baan idinku wacnay. Madarasada waxaan ka soo kordhin rabnaa, haddii Ilaahay idmo, bisha naga soo aadan insha Allahu tacaala machad aan furi doono. Machadkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa, awalna wuu soo socday, Imaamulxarameyn baa la yidhahdaa machadka.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay oo kasoo qaybgalay xalfadda waxgarad, qurbajoog, waalidiinta ardayda qalin jabinaysa, barayaasha kala duwan ee degmada Burtinle ka howlgala, maamulayaal, iyagoona dhammaantood si wadajira ugu duceeyey macallinkii ardadan qur-aanka soo baray iyo ardayda maanta dhammaystay Qur-aanka Kariimka.
Aad baan waxaad ugu mahad celinayaa dadaalka macallimiinta iyo ardayda. Ardaydana Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay xifdiyo, ayna noqdaan kuwii macnaha qur-aankaas ay xambaareen Ilaahay uga cabsada, jannana Ilaahay uu ku geeyo, dadkana uga faa'iideeyo insha Allah haddii al yahdo.
Waxaan leenahay dhammaan hambalyaan leenahay dugsigan, khaasatan dugsigan waxaan leenahay iyo macallimiintii haddii Ilaahay kudmay waqtiga soo gelisay, waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Allah ina ka siiyo. Waxaan rajaynayaa dugsi hal macallin ma dhigo, xogogaal baan u ahay macallimiintii, dhammaan macallimiintii soo tabacday oo macal maamulahooda waxaan leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaad hayna ka siiyo.
Imaam Shaatibi wuxuu yidhi: hanii'an marii'an waalidaaka calayhima ملابس أنوار من التاج والحلى، فما ظنكم بالنجل عند جزائه؟ أولئك أهل الله والصفوة الملا، أولو البر والإحسان والصبر والتقى، حلاهم بها جاء القرآن بها عليك مفصلا. Waa dadka qur'aanka leh, waa dadka ahlu wanaaga ah ee samafalka u saaxiibka ah, wanaagga u saaxiibka ah, ahlu tuqaa dadka ah weeye. Insha Allahu tacaala naftayda iyo naftiina waxaan u dardaarmaynaa inaan qur'aanka an naciisha maca alqur'aan. Jazaakum Allahu khayr.
Aad baan waxaan ugu mahad celinayaa ardayda qalin jabisay oo ay ka mid yihiin ardadaydu. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa macallinkii waxa intaas sano qur-aanka usoo dhigayay. Aad baan u mahadsantihiin, waa intaas iyo aad ka sii badisaan.
Haddii Alla ku qalin jabisay, Allaha xifdiyo. Macallinka ardada wax soo baray Ilaahay ha sharfo. Waxaa kaa codsanayaa hadda aniga iyo adiga, adigaa u xaq badan, sababta ay tahay aabba way maqlaysaa. Waxaa kuwa xaq badan macallinka wax ku soo baray. Inaa u dadaashid oo u ducaysid isaga iyo waalidkiisba baa lagaa rabaa. Aniguna waa u ducaynaya, Ilahay ha u dambi dhaafo, inuu haddana usii laba jibaaro oo haddii Alla ku u bilaabo tasfiirka iyo nakhtiinka iyo intaba.
Waxaan u mahad celinayaa macallinka dugsigan oo runtii galabta mudnaan leh, oo aanu uga mahad celinayno jiilka kala sarsareeyo oo uu soo saaray, oo aan dareensannahay kuwo horoo badan inay ka baxeen, kuwana ay galabta mataqaanaa xafladoodii aynu isugu nimid, in kaloo badanna haddii lahaydnu ay ka soo dababixi doonaan. Dhammaan iyo macallimiinta kale meel kastaa ha joogaan oo islaamka oo diinta islaamka inta kor u qaada, qowlka Ilaahay weynaysa, wax laga faa'iidayo, jiilalka ardada meelay joogaanba soo kicinaya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahadleh.
Ardada hadda sagaalka ee galabta laynoo sheegay, waxaan leenahay edab iyo aflax Allah idin siiyo. Qur-aanka aada dhammaysateenna Ilaahay taajkii qiyaamaha waalidkiin loo xirayey, idinkana uu xujo idiin noqonayo, yuusan xujo idinku noqonayn, Allah idinka dhigo.
Ardada galabta halkan la isugu yimid, Ilaahay subxaana wa tacaala kor ha u qaado, shiilka soo socda kor Allah u qaado. Allahuma salli calaa Maxamed.
Waalidka intaa kusoo dhimanayay iyo macalimiinta iyo Ilaahay ha barakeeyo.
Ugu dambeyntiina, ardayda maanta dhameeyey Qur-aanka Kariimka oo xalfadan lagu maamuusiyey ayaa waxaa goobta lagu guddoonsiiyey shahaadooyin caddaynaya in ay dhammeeyeen xifdiyeenna Qur-aanka Kariimka. Dugsiga Saciid Binu Jubayr ayaa ka mid ah goobaha lagu bartay Qur-aanka Kariimka, kaas oo sanad walba ay ka aflaxaan boqolaal arday oo dhammeeyey Qur-aanka Kariimka. Axmed Cabdiqani Iglami, wararka Somali Cable, Burtinle.